Asxaabta ayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doonaayo. Warka ugu weyn ciyaaruhu waxaa ka mid ah Maxamed Saalax, Bobby Firmino, Sadio Mane, Cristiano Ronaldo, Gundogan iyo kuwo kale oo kooxooda ka bixi doona. Weli waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan ciyaarihii Africa. Wale Sicid Maane sanadka waa laga yaaban yahay. Weli waxaan kaloon eegi doonaa kadib guuldaradii weyneed ku dhacday kooxda Arsenal oo suuqa soo aadan aan waxba laga qaban karin, jawaan lacag baa la fardhinayaa. Waliba Manchester United baan wax kaaga sheegi doonaayo iyo arrimo kale ku saabsan kala iibsiga, records-ka, taariikhaha, fanniga iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaa
Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
Waan idin salaamaya saaxiibayaal, aad baan idinkaga mahad celinaya asxaabta barnaamijka inoo like garaysa ee asxaabta kale inoo gaarsiisa. Aad baan idinkaga mahad celinayaayo like inoogu cimaamada saaxiibayaal, aad baan idinkugu mahad celinayaaye. Waa waayahayo, maqaarkii baan eegi doonaa, iyadoo maantana ay tahay maalin kale oo weyn oo Africa Cup of Nation ciyaarihiisu ay jiri doonaan runtii, iyadoo maanta ay ciyaarayaan nimanka la yidhaahdo Cameroon oo martigeliyaasha ciyaaraha ah iyo Maxamed Saalax oo Masar ah, oo inkastoo Masar la ogyahay mar walba ay halkaa yimaadaan all the way koobku qaadi jireen, weliba saddex jeer oo ka mid bay qaadeen. Saddexda jeer ay qaadayna waaba saddexdii xiriirka ahayd ee iska daba qaadayeen ciyaaraha Africa. Laakiin Cameroontii ugu xooga badeed bay la ciyaarayaan. Cameroon oo aad u cimaamadan bay la ciyaarayaan, oo ninkii Abubakar ahaa iyo raggii kale ee meeshuu joogay weliba laba gool dhaliyaal bay iska daba qabaan, mid Akambil yirahda xataa waa jira. Kolley marka horta finalku wuxuu ku fiicnaan lahaa Maxamed Saalax iyo Mane. Xitaa Cameroon iyo Senegal qudheedu xataa ciyaar adag bay noqon doontaa, sababtoo ah Cameroon rag yar ma ahan. Weligoodba wuxuu ahaa wadan awood badan buu ahaa, laakiin sanadkan ma ugu sii jirtoba. Laakiin Maxamed Saalax caawa waxaa dusha ka saaran mas-uuliyad weyn, inkastoo labada wadan aan isku mid ahayn. Wadankii xalay ka baday Maxamane iyo kan isku mid ma ahan. Kan waa martigeliyaashii, waa niman dhan baad caradooda kula ciyaaraysaa oo ay tahay inaad ku garaacdo, oo weliba laacibiin fiican haysta. Maxamed horta jibaal weyn baa u yaala. Maane isaga iska Burkina Faso buu la ciyaaray, laakiin Maxamed kab weyn baa loo geliyo, niman waa balaayaa loo dhiibay. Laakiin banooniga ma yaqaano, waddankan gurigiisuu joogaa iyo Kambalowa iyo Karow ma yaqaano. Waddanka adigoo joogta koobka lagaga qaadayaaba. Ya banooniga ma garanayo ciddan gurigooda joogaan iyagaa banooniga cawada u cadcad ma laha. Banooniga kan adigoo isdhahayo Cameroon, Cameroon buu bahasha Egypt maraysaa. Imis jabar aragtay wadamo ciyaaraha lagu martigelinayo looga qaado ciyaaraha? Marka waxa weeyaan guri guri ma jiro. Ya Talyaaniga waa kii Jarmal gurigiisa ku garaacay xilli dambe ciyaaraha World Cup-kay ku guuleysanayaan. War waxaas inta kuma yaalaan, weligeed baa guryaha laisku garaaci jiray, laisku reebi jiray. Marka runtii ciyaar adag bay noqon doontaa caawa 10-ka habeenimo. Ciyaartii xal ciyaar maba ila ahayn ba aniga. Caawa ciyaartan gambar ay leedahay, gambar weyn bay leedahay. Kolley fayn Maxamed Saalax iyo Mane waxaa loo raraadiyaa sida Ronaldo iyo Messi final isu yimaada. Ya bal war arki doona haddii nasiibka isu keeno iyo haddii ayan dhicin oo Maxamed caawa uu ooyo ama uu yacni soo baxo. Kolley waxa weeyaan Maane ciyaaro markay bilaabanayeen buu lahaa anugu final waan jiraa, waana tagay xalay markii xulkiisa saddex gool ay ku badiyeen iyo gool. Maane xul ciyaarto u haystaa, laakiin ya Koulibaly iyo Edouard Mendy gool ayaa Chelsea iyo Kouyaté iyo Ismaaciil Sarr iyo Sadio Mane iyo wareedkaas caadi maaha. Yaa Senegal ku dhoodiya gacan badbaadi ku jira, Mendy gool ku jira, gacan badbaada lagu jira saaxib. Mendy ayaa la haystaa. Yaa wareer Chelsea oo muu xiisteen odaga Master Baxay ma idin weerariyay horta? Master Baxay ilaa hadda suu joogay hal ciyaar Mastic guuldar ka soo gaaraysa mooyaane wax saas ma jiro. Ma Baxay halkaas ciyaar mooyaane ma baxay isagoo ma ciyaaro badan la kulmay, waa la isnici lahaa, mar waa la isnici lahaa. Laakiin hadda Mendy waa kuu soo laabtayba. Ciyaarahan bu waxaa la ciyaaraya toddobaadkan baa la ciyaarayaa finalkaba. Yaa hadduu Mandiyo ku hayo, hadduu Saalixuu ku hayo, Maanu ku hayo, buu ku imaanayaanba. Marka waa ka Senegal ay xali soo gudbeen. Maane khatar buu ahaa, Zimbabwe wuu ka dhaliyey, Guinea kama dhalin, Mali kama dhalin, Cabo Verde wuu ka dhaliyey, Equatorial Guinea hal uu ku caawiyey. Xalay Burkina Faso goolna waa dhaliyey, laba goolna waa caawiyey. Ciyaartu marbaa laba intay gaareen Senegal hal gool laga soo celiyey. Markaasaan yidhi Allah ilaha fiirsay leedahay bahasha, hadday bahasha yani waqti dheer in aadays baa malaynaya, Allah hadday bahasha xiise leedahay baan istiri, oo kuwan ay gool dhaliyeen Burkina Faso oo ciyaartu ay noo noqon doontaa extra time iyo rigoore iyo kambalow aan islahaa. Markii ay isku dayeen Burkina Faso inay goolka labaadna ay keenaan bareejaha, baa ciyaartoy Burkina Faso Bruni hore uu sii waday. Hore markuu u waday, mid kale oo yacni isla Burkina Faso ayaa wuxuu u muuqanaya inuu leeyahay maya maya, gool kale ma rabno, Yani waa in mataqaana Maani kubaddan iyo Senegal ay soo baxaan inuu leeyahay umalaynaysaa. Yani waxaad arkaysaa ciyaartoy Burkina Faso kubadda tuuray, isla mid kaloo Burkina Faso kubaddii soo celiyo. Micnaha ninaa wuxuu rabaa goolka inuu u tuuro goolka, waxaa la weeraraya Senegal baa la weeraraya iyo Burkina baa weeraraysa, mid Burkina baa banooniga tuuri raba, tuuridiisii mid kalaaba dhahay u muuqdaba inuu leeyahay maya, ma tuurayno, ciyaarta way saa ku dhamaatay camal. Kubaddii ninkan baa celiyey, Maana meesha ka qaatay. Maano iska mararka qaar digdigla iska ahaan jiray oo goolasha qaar goolahaya xabad kaga garaaci jiray, korna marsiin jiray, waaba shuquleeyba gool Mesiyaad Mesiyaad. Saasaa la rabaa. Aniga goolhayaha saas loogu shuquleeya rabaa. Goolhaya la kortagaa waa la naxa, waxaas lama rabo. Mesiyay gool Mesiyaad baa la goolasha noocaa la yidhahdaya. Markaad goolhaya la kortagto oo aadan jarjaraynin faraha fiidola banooni dhanka aad ku siiso sida barna la taabanayo oo kale, gaabkaa iskale hawsha taa waa gool Mesiyaad, ma ahan gool Henriyeed, ma ahan Henriyeed, waa tan luuqa laga geliyaa, tan waa Mesiyaad. Marka goolhayn la korto waxaa la rabaa in lagu shuqulaya la rabaa. Marka Mane khatar buu ahaa ciyaaraha kan Africa runtii, waddanka isagaa jiidaya. Saddex gool buu ciyaaruhu ka dhaliyey, labana waa caawiyey, lix ciyaarood oo Africa Cup of Nation uu ciyaarayo. Marka waa kaaye Senegal waa soo gudbay. Malaha saaxiibkiisa malaha Mane xuusta ka leeyahay, warniyow Maxamed Saalax baa ya ama balaayo dalbanayaaba, yani inkastuu yani saaxiibkiisa la yimaadaan rabo, wuxuu leeyahay niyo balaayo wacan nimaad iska dhaaftid, Cameroon taada mayba kuu ronta, is leeyahay wallahi. Laakiin Cameroon xataa ma sahlana ya. Kolley waan arki doonaa cidda ninkaa usoo gudubta caawo 10-ka habeen bay ciyaar soo geli doontaa. Waxaana aad ay taageerayaashu ammaaneen garsoora Bamlek Tessema oo ahaa garsoorihii ugu fiicnaa baa leeyahay ciyaaraha kan African Cup of Nation, oo garsoore xumin lagu tilmaamay, laakiin garsooraha Itoobiyaanka qaabku wax u maamulayo runtii aad bay dadka ula dhaceen. Weliba waxaa jirtay ciyaarihii xalay laba qalad oo VAR mataqaanaa uu garsooruhu ku raaca baa jiray ya, oo ay mid ahayd penalty ay ahayd runtii, oo ay goolhayuhu ay isku dhaceen iyo ciyaartoy kooxda Senegal isku dhaceen iyo kan Burkina Faso, laakiin garsoor wuxuu go'aan gaaray inaan penalty bahashu ahayn. VAR markuu u laabtayna waa isaga ku raaceen. Marka waxay garsooraha kan taageerayaasha ku tilmaamayaan inuu ahaa garsoorihii ugu fiicnaa. Xataa qaar kamid stylkiisa aad bay ugula dhaceen, waxay yidhahdeen alla kan waa garsoore diyaarsan. Waxay leeyihin mataqaanaa runtii garsoore Bamlek Tessema oo kale ya waa garsoore ugu fiicnaa Africa of Nation. Malaha waxaa la leeyahay waa in cashar ka bartaan garsoorayaasha Premier League ee zeerayaasha ah ee maantanan VAR le fiirinaya, fiiq le ku haya, fiiq le ku haya. Waryaa inaad noqotaan baa la rabaa layidhi garsoorihii xalay cajabeed ee ciyaarta aad u dhexdhexaadiyey ee go'aankiisa ka fiirsaday. Laba go'aan buu ka fiirsaday, VARna wuu ku raacay. Mid ka mid a wuxuu ahaa kii Burkina Faso goolhayaheeda ee Covi ay isdhexgaleen ciyaartooyga Senegal ee Kouyaté, taas oo uu garsooruhu mataqaanaa go'aankeeda uunu ku tilmaamay penalty, VARna wuu ku raacayo, waa runtaa baa la yidhi. Gebi ahaanba xalay go'aanadiisu aad bay u saxsaneen baa leeyahay garsooraha ka. Xitaa waxaa ku jiray go'aankii penaltiga baa ku jiray ee kale ee gacanta. Marka taageerayaasha baa isla dhex maraa baraha bulshadu, waar waa inay kuwa Premier League wax ka bartaan. Mid baa soo boodayo, wuxuu ku leeyahay kii ugu fiicnaa inta Africa of Nation uu socday baan aragnay, war anu stylekiisu mid baan la dhacay buu leeyahay siduu wax u maamulayo. Ciyaaraha Africa mugta garsoor xumi baa laga sheegay. Mid baa ciyaaruhu dhameeyey daqiiqadii 89aad ee ciyaarta, mar 85 daqiiqo ciyaartu dhameeyey. Kaasuu xalay lahaa waan garoonka ku dhex dhiman gaaray inaan fariinbaga yeeriyo, Ilaah baaba ii qadaray buu yiri. Micnaha inaan fariinbiga ciyaarta dhamaystay 9 daqiiqo ciyaarta ku dhamay, Ilaah baa ii qadaray, maxaa yeelay haddaan sii joogi lahaa garoonka waaba ku dhex dhiman lahaayo kulaalka dartii oo koomaan geli lahaa. Ciyaarahan Africa garsoor xumidooda darteed 13 red card ayaa la bixiyey, taasoo ka dhigan mataqaanaa afartii tartan ugu dambeey ee la qabtay inta red card lagu bixiyey ba halkan tartan lagu bixiyey. Inuu sanadku garsoor xumo ka jira tartanku saas buu ahaa, laakiin garsoorihii xalay baa dadkana ka wada dhaqayo. Waxay leeyihin alla waa garsoore ugu fiicnaan Africa Nation ku arkayna bay leeyihin ninka Itoobiyaanka. Marka runtii Africa waa ka xalkooda. Midda kale Maraykanka iyo qolyahooda iyo Canada iyo meelaha waa kuwa ciyaara tartanka ka ee loo yaqaano CONCACAF ayaa waxaa dhacday in xulkii Canada uu awood badan sanadkan ku soconayo. Weliba laacibkooda Jonathan David ayaa afar gool dhaliyey, laba goolna caawiyey israabka intuu soconayo koobka adduunka. Canada iminku waxay qarka u saaran tahay inay markii labaad ever usoo baxdo World Cupka dunida. Lix jeer oo xiriir bay adkaadeen, waa unbeaten ciyaara sanadka intuu socdo oo dhan, waana hogaamiyaasha CONCACAFka isreebkiisa. Xilli Maraykanka qudhiisu xalay ay badiyeen oo ay ku guuleysteen saddex gool, saddex dhibcoodna ay heleen. Waxay ka wada yimaadeen saddexda dhibcood, set space bay ahaayeen oo dhinacyada laga keenayay. Waliba Pulisic intuu bedel kusoo galay daqiiqada 64aad buu 67aadna ciyaarta dhaliyay. Mar buu tababar habeenka keed kusoo bilow ninka, laakiin markuu soo galay gool buu dhaliyay. Xataa West Ham Kenny qudhiisu shabaq waa gaarayo. Intaasna waa qaybaha ka wararka. Maxaa kamid ah wararka ugu waaweyn ciyaaro? Waxaa kamid ah iyadoo maxaa la yidhahayay suuqii kala iibsigu ciyaartoygu xirmay ayaa durbo waxaa bilowday ganuunac ku aadan suuqa xiga ee xilli ciyaareedka soo socda. Ciyaartoyga qaar haddii aan heshiis lala gaarin xagga soo socda, Waxay ka tegi karayaan kooxooda ay baxayaan. Waxaa jira ciyaaryahano ka tirsan kooxaha Premier League oo sanadkooda ugu dambe heshiiskooda galaya Juunta soo socota. Marka xilli ciyaareedka soo aadan ciyaartoy badan oo Premier League ka ciyaara ayaa mustaqbalkooda gabagaba, haddii aan la xalina kooxooda ka tegi doona. Yaa ku jira mataqaana? Youri Tielemans. Yuri waxaa la tilmaamaya xataa inaanu doonayn in heshiiska cusboonaysiiyo Leicester, waxaanu doonayn inuu koox weyn uu aado. Arsenal baana qaybkaha kooxaha doondoonay ninka Karnutiyo, wuxuu rabaa inuu tartamada weyn ciyaaro oo Leicester isaga baxo. Liiska waxaa ku jira Marcus Rashford. Ninka kan 18 bilood baa isna heshiiskiisa ka harsan. Xagaga soo socda ninkan mustaqbalkiisa waa la go'aaminayaa. Haddaan heshiis laga cusboonaysiin, kooxdu waa ka bixi doonaayo oo kooxo kale ayuu raadsan doonaa ninka ka. Cristiano Ronaldo qudhiisu 12 sana uu ka maqnaa United buu kusoo laabtay ninka kan. Waliba waqtigiisa Red Devil xilli ciyaareedkan aad buu khatar badan yahay, 14 gool buu United u dhaliyay tartamadoo dhan. Balse ogow, Cristiano Ronaldo ayaa 38 sano jir noqonaya markuu xilligii heshiiskiisu dhacayo, waxaana hadda Ronaldo heshiiskiisa ka harsan 18 bilood. Marka xagada soo socda, Juunta soo aadan, Ronaldo waxa weeyaan sanadkii ugu dambe heshiiskiisa buu galayaa. Haddaan adow lala gargortamin, kooxda wuu ka baxayaa. Laakiin Man United waxay arkayaan maadaama Ronaldo heshiiskiisa uu dhacayo markuu 38 sano jir noqonayo, waxay xilligaas doonayaan in isagu ka maarmaan, oo waxay doonayaan in hogaaminta weerareed iyo dhalineed ay la wareegaan Sancho, Rush, Anthony Elanga iyo Axmed Diallo. Marka odaguna heshiiskiisa waa gabagaba leeyahay, 18 bilood baa ka harsan bish xagaaga soo socda. Marka odagu sanadkiisu kama dambaysti buu ku jiraa. N'Golo Kante waa nin kaloo isna mataqaana kooxaha Premier League ka mid ah. Inkastoo N'Golo Kante maalin uu sheegay, wuxuu yidhi: "Chelsea 5 sano baan soo joogay, waanan ku raaxaystay waqtigii halka kan. Waxaan rajaynayaa in mataqaanaa aan khibrado kale ka qaato meelo kala duwan," buu yidhi. Macnaha taas oo muuqatay ninka kan uu rabo inuu khibradiisa meelo kale uu soo arko. 12 bilood baa heshiiskiisa iminka harsan. Juunta soo aadan ninka kan 12 bilood baa heshiiskiisa ka soo harayo, gabagabo isna maraya. Xilli Chelsea bay ku dhiban tahay qaar ka mid ah Antonio Rudiger iyo Christensen iyo rag badan ba heshiiskoodu hadda uu gabagaba ka yahay. Raheem Sterling qudhiisa, inkastoo City ku kalsoon tahay in ninkan ay celin doonaan, isna gabagaba ayuu maraya heshiiskiisa xagaga soo socda. Waxa weeyaan wuxuu galayaa waqtigiisii ugu dambeeyay kooxda Sheekh Mansuur. Ilkay Gundogan ayaana maalin wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay City sii joogideedu, laakiin ma sheegi kartuu le waxaa dhici doona mustaqbalka. Bishii lasoo dhaafay ninka wuxuu sheegay in yacni uusan meesha ka saarin in maalin ay dhici karto inuu mar kale dib ugu laabto waddankiisii Germany. Riyad Mahrez waa nin kaloo isna heshiiskiisa gabagabo marayo. 30 jirka kan waxa uu ka qaataa City 160,000 isbuucii, 13 gool buuna xilli ciyaareedka kan uu dhaliyey. Laakiin inkastoo ninkan Guardiola qorshihiisa weyn ku jiro, bal heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2023 buu dhacayaa. Xagaa soo socda muhiim bay u tahay ninkan heshiiskiisa in la cusboonaysiiyo ama uu kooxda ka baxo. Haddii ninkan Man City ka baxayo, Beeshiba dhinac ku jirto doonaysa inay qaadato wiilkan cajabeed ee Carabeed. Liiska ciyaartoyga isna xagaga dambe mustaqbalkooda gabagabada yahay ee ay tahay in la xaliyo haddii kale ay baxayaan waxaa ka mid ah saddexda nin ee Liverpool weerarka ugu ciyaara: Maxamed Salah, Sadio Mane iyo Roberto Firmino. Gebi ahaantooda heshiiskooda isku mid. Saddexda ciyaartoy Liverpool la soo qaaday Premier League iyo Champions League, ahaana raggii Klopp uu kusoo duulay waqti dheer, ayaa heshiiskoodu gabagabo maraya. Xaga soo socda haddii aan wax laga qaban heshiiskoodu waa tagayaan kuwa kaayo. Weliba Maxamed Salah wuxuu dalbaday mushaaraadka ugu badan Liverpool taariikhda in la siiyo, iyadoo ay madaxda Liverpool ka cagajiidayaan Liverpool. Laakiin la wareegidda Diogo Jota iyo Luis Diaz oo hadda ay la soo wareegeen ayaa loo fahmayaa inay taasi qayb yani ka dhigan tahay in mataqaanaa Bobby ama Mane mid uu kooxda ka bixi doono. Haddaanu labadaba kooxda bixin, ugu yaraan ay is yirahdaan Liverpool Salah cishta. Laakiin in labadan nin la keenay kooxda waxay ka dhigan tahay Liverpool qorshe weyn baa kaga ka dambeeya arrinka ka. Saddexdan ciyaartoy maadaama sidooda ay gabagabo marayaan, waxay Liverpool isku dayi kartaa inay qaarkood iska fasaxaan, qaarkoodna ay ceshtaan. Marka imaanshaha Diaz wax weyn baa ku hoos duugan ya. Marka mustaqbal bay aruursanayaan oo Diogo Jota iyo ninka kale ee maxaa dhahayay Luis Diaz waxay ka yar yihiin 5 ilaa 4 sano labada saddexdaa nin ee kale. Marka saddexdan mustaqbalkoodu waa cabsi xagaa soo socda. Haddaan wax laga qaban waa daynayaan. Douglas Luiz baa liiska ku jira, Wilfried Zaha iyo kuwo kale. Marka intaa weeyaane. Midda kale, Manchester United ma og tahay bishan waxay qaadan kartay dhowr ciyaaryahan oo kale ah? Julian Alvarez bishan la siixan kartay, Denis Zakaria la siixan kartay, Boubacar Kamara la siixan kartay January. Laakiin maxay tahay sababta Man United u diideen? Gebi ahaanba ciyaartooygaas Man United bishan way qaadan kartay soo xirmay suuqa, balse waxay u diideen Man United madaxdooda in ay mataqaanaa lacag suuqa ku bixiyaan ilaa aynan tababaro cusub aanu la helin. Yacni tababaraha joogtada ah ayaa loo rabaa lacagta in la siiyo. Kambiyaalo ma ogtahay, yani lacag badan baa kaa baxaysa. Tababarihii joogtada oo aan imaan, haddaad suuqa hadda lacag geliso, qarash baad bixisay, ka imaanayna waa in lacag siisaa si uu ciyaartoyguna isna usoo gato. Marka Man United sababta bay ku diideen lagu leeyahay inay suuqa hadda ciyaartoy ka qaataan. Waxaana lagu leeyahay Man United saddexda ciyaartoy qarka u fuulan inay qaataan bishan, uu ku jiro Denis Zakaria oo Juventus ka dhacay, Boubacar Kamara iyo weliba Julian Alvarez oo Man City ay qaadatay. Saddexduba January Man United fursad ay kula wareegi karta bay heshaa lagu leeyahay runtii, waanay diideen inay qaataan. Sababta waxay isu dhigayaan suuqa weyn bay isu dhigayaan iyo tababaraha cusub bay rabaan in lacagta farta ka saaraan. Ya haddii kan aad lacag siiso, kan kalena uu yidhaha lacagaan rabaa, waa kambiyaalo wey weeyaane, taas waa taa. Midda kale, Arsenal qudheeduna oo suuqii hadda mataqaanaa lagu maadsaday oo Aubameyang iska diray oo ciyaartooy kalena diray, waxna aan la soo wareegsan lagu maadsanayna, waxaa la sheegay Arsenal in looga farxin doono suuqa soo socda. Suuqa soo socda waa laidin arad bixinayaa. Arad bixis mataqaanaa waa yani marka yani ciidaho kale ya waalidiinta ilaah khayr ha siiye, waxaa la dhihi jiray waryaha ciidan ku arad bixinaya kaale beerta ii far baa lagu leeyahay. Yani beerta haddaad mataqaanaa yani aad beerta ii soo xarayso oo aad sisinta ii dhoorto oo aad galeyda ii soo saarto oo aad bariiska ii dhoorto, ya waa ku arad bixinaya baa la isdhihi jiray. Mogta arad bixis micnaa waxa weeyaan waa lagaa fujinayaa, suuqa lagu geenaya, bacadlaha lagu geenaya, dhar baa lagaga soo gadayaa bay ahayd. Dadka dad wax loo soo gadi jiray ahaayeen, dadka maanta igaa dhar soo gadanayaba. Oo miyaadan adigoo lagu wada lagu geenin bacadlaha oo la yidhi wiilkaan dhar igu tal igu jar, ya futushaari baan rabaa, miyaadan dhihin weliga? Wallahi waqtigu waa isbedelaa. Marka arad bixis baa la yihahdaa. Marka weliba dhalinta yani mataqaanaa markay dadaalaan ayaa la yihahdaa waa ku arad bixinaya. Haddaad dadaasho oo taa saas samayso waa ku arad bixinaya. Arsenal marka waa la arad bixinayaa baa la leeyahay xagaga soo socda markii suuqan ay ku fashilmeen. 180 milyan bayna Arsenal suuqa soo socda gelinaysaa. Waxaanay Arsenal doonaysaa inay ku qaadato ninka 75 milyan ku fadhiya ee Alexander Isak, 60 milyanlaha Calvert Lewin iyo ninka 45 milyan ku fadhiya ee lagu magacaabo Ruben Neves. Marka runtii ninka Kroenke kooxda iskale shaarbaweynaha wuxuu doonayaa in Arteta mataqaanaa runtii uu yacni kalsoonidiisa soo ceshtuu doonayaa. Yani bishan buu burburiya xataa Arteta duu taga xataa Mareykanka wax ciyaaryahan hadduu xataa Arteta Mareykanka tagay oo uu la kulmo madaxweynaha xataa yani wuu soo niyad jabay, maxaa yeelay wax looma gadin. Laakiin wuxuu doonayaa inuu kalsoonida tababaraha nooleeyo seasonka soo aadan. Laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin Arsenal inay mataqaanaa afarta sare horta helaan. Koox mataqaanaa Champions League joogta la adkeyn karaa, laakiin kooxa mataqaanaa Champions League jooga maxaa laga adkeeyaa? Marka xagaga soo socda Arsenal waxaa leeyahay guul iyo guul daro wixii Champions League ka yimaado, Arsenal waxay isku dayi doontaa bal madaxweynuhu wuxuu isku dayaa inuu 180 milyan farta ka saaray ninka kan ay saddexda ciyaartooy kooxda kusoo habeeyaan. Waxaana maalin ka tagay kooxda Aubameyang iyadoo aan wax ciyaartooy lala soo siixan, taasoo caragelisay cid kasta. Midda kale, ciyaartooyga Barca u ciyaaray ee Gerard Piqué waa furbo waryaa Real Madrid oo wiilkii waa laydinka basaraysanayaa. Ya ar aqli badnaa ya war wiilku mararka qaar caqligaaga moogta dadka qaar waa ka xanaajinaya moogtahay ya, laakiin waana warkiisu sax Piqué markaad fiiriso, laakiin mararka qaar caqliga xoog badanina waxa weeyaan ciyaaryahanku wuxuu is leeyahay war wuxuu anigu ilmo ii malaynayaa. Haaland ninka la yidhaahdo Madrid baa aad doondoonaysa, Barcelona aad bay u doondoonaysaa. Haaland labada kooxba way doondoonayaan, laakiin Piqué baa fikirkiisa ka dhiibtay. Ninka Haaland yidhaahdo wuxuu leeyahay anigu haddaan Haaland ahaan lahaa oo aan rabay inaan ku guulaysto Ballon d'Or, isku koox ma aadi lahayn Madrid, isku kooxna maan noqon lahayn Mbappe. Ya yacni Real waxay doonaysaa Mbappe. Mbappe waa la ogyahay, xataa madaxweynihii hore Barca wuxuu sheegay in Mbappe Real Madrid ay qaadatay, waxaas ayaan idinka qarin buri. Real ninkan heshiis way la sii gaartay wayna qaadatay buu leeyahay, xagaa socdan iyagu u ciyaarayaa. Real marka waxay doonaysaa Mbappena xaggeedu inuu maro, Haaland xaggeedu inuu maray doonayaan, dadka may waalayaan. Piqué wuxuu leeyahay no Haaland no, aniga haddaan adig ku ahaan lahaa oo aan Ballon d'Orna ku guulaystaan rabi lahaa, waar isku koox maana noqon lahayn, koox weyn Mbappe joogo maana tegi lahayn buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay, wuxuu ka diidaya uu leeyahay Mbappe, yani wuxuu ogyahay ninka la yiraahdo Piqué in Real uu xaggeeda maray. Wuxuu leeyahay marka wiil xagga aadin ha marin ya, yani si aad Ballon d'Or ugu guulaysto ood adigu wax kaliya u noqoto, isku koox ha noqon ninkaas. Yani haddaad ninkaas aado kaun baa la siinaya Ballon d'Or kala jeedaa. Marka wiilku wuxuu ku qalqalsanayaa waryaa marna isku koox ha noqonna, Mbappe Real Madrid ha aadin buu leeyahay. Ya marka waa kaa wiilkii qalqaale bay ku hayaan Barca. Midda kale, Pierre Aubameyang runtii shalay waa tii lasoo bandhigay, Adam waa tii lambarkiisa 11aad la siiyey. Barca ayaantan khusul garir bay ku jiraan, madaxoodii baa degan, cidii mataqaana ayaantan koox la fiirsan kara bay noqdeen. Aubameyang ma og tahay waa ciyaaryahankii ugu dambeeyey oo aan magaciisa ahayn Robert Lewandowski oo ku guuleysta goolaynta Bundesliga. Waxay ahayd 2016-17-dii, waa ninka dhaliyey 32 ciyaar kadib 31 gool. Cusmaan Dembele ayaana 10 ka mid a goolashaas ka caawiyey. Waa sababta u wada shaqayn karayaan Cusmaan iyo Aubameyang, waana sababta loo rabo in yani sababta Xavi u cafinayo Cusmaan mataqaanaa. Cusmaan iyo Auba la saftid gool badan baa dhalanaya. Marka ninka lagu magacaabo Aubameyang baryahan goolinta Bundesliga ninka waa iska qaataa, laakiin Lewandowski oo jooga oo Aubameyang kor qaaday ninkan waxaad u malaynaysiin ninkan dadka Arsenal shaqada rabin buu la joogaye, goolasha aan mataqaanaa yani odag albaabka u dhigayn. War waxaa ku fiicnaa ninkan Fabregas inuu kusoo aada ku fiicnayd, albaab bulan ha u dhigaanay iyo raggii mataqaana jikatoriyaalka ahaa. Ya kan marka Aubameyang ahaa nafta wuxuu u keenay ninkan la oran jiray Lewandowski. Marka waxaa lagu leeyahay ayaantan bahashu ninkan baa iska haysta Lewandowski, laakiin ninkaan ahay ninkaas oo baashan qaado ninkaa buu ahaa. Cusmaan baana 10 gool ka caawiya lagu leeyahay runtii oo waana sababta Xavi uu ugu fikirayo Cusmaan Dembele inuu mataqaana u ciyaarsiiyo.
Madaxweynuhu shalay Barca wuxuu yidhi, mataqaanaa go'aanka madaxweynaha, wuxuu yidhi go'aanka Xavi iskale. Hadduu yidhaha Xavi waa ciyaara, ninkan wuu ciyaarayaa, hadduusan rabin ma ciyaarayo. Ilan mugta Cusmaan Dembele Barshiiskoodu waa gabagabo, xagga dambe uu ka baxaya, koox free uu baxaya, xataa koox kale heshiis la sii gaaray. Barca go'aankeedu wuxuu ahaa ninka inaysan ciyaarsiin, laakiin Xavi wuxuu isleeyahay war ninka inta Aubameyang yimaada isfahmayaane ciyaarsiisu isleeyahay ninka inta ka dhimay xilli ciyaareedka. Madaxweynuhu diyaar baan u ahay yidhi hadduu macnaa Xavi uu aqbalo midaas. Midda kale, madaxweynuhu Barca wuxuu mataqaanaa weli waan aaminsanahay Dembele, hadalkii uun ku adkaysanay uu leeyahay ee ahaa Dembele inuu ka fiican yahay Mbappe, mana ka shalaynayo inaan arkaas yiraahdo, maxaa yeelay weli isagu xirfadiisa waan ku qanacsannahay buu leeyahay. Yani hadduu naga tegay ma ahan buri inaan mid hadalkayga ka laabto, mar kasta ku celina wuri Mbappe waxaa ka xirfad badan Dembele buu leeyahay. Dembele haba naga tagay kula xataa kama laabanayo go'aankaas buu leeyahay. Barca mujida ayaanta markaan ku leeyahay Barca ayaantan cimaamad baa yeelat markaan ku dhahay mujida waxaan weerar bal fiiri: Aubameyang, Dijon, Braithwaite, Fati, Dembele, Traore, Torres, Depay, Cabdisamad. Wow, wala Barca taa cimaamad bay leedahay. Xitaa warku waxay leeyihiin Alvaro Morata ku dhiisay isaga ayaa isu bandhigay Barcelona oo wuxuu doonaya inuu mataqaana kusoo biiro buu doonaya kooxda kubadda cagta ee Barca xagaga soo socda. Marka ninkana wuu soo socda buu leeyahay, xilli Barca xagaga soo socda ay suuqa xoog u geli doonto, halana ay quudaraynayaan. Sidoo kalena Morata isagaaba dhahay xagga dambe idinku soo biiraya, kadib markuu bishii January kusoo biiri wuxuu leeyahay xagga soo socda ayaan idinku soo biiraya buu leeyahay. Isagaa naftiisa isku soo bandhigay buu leeyahay Barca dhahayo war waan idin rabaa. Marka suuqa soo aadan yaa Barca u arkay xilli Aubameyang heshiiskiisa lagu daray, hadduunan Barca anficin in laska diri doono isagu qudhiisa. Barca Haaland bay arkayaan, laakiin Aubameyang uu kaco markaas waa la iska dhaafaya ninka kaayi. Kolley midda kale ugu muhiimsan ciyaaro waxaa ka mid ah wiilka kan weli Man United baa daba ordayso, waa Endrick, kaasoo runtii sababta uu Man United ku dooran doono la tilmaamayo inuu aad u jecel yahay Cristiano Ronaldo oo uu ku dayin jiray yaa weligiiba, xataa ka jecel badan baa la intuu jecel yahay Neymar iyo Messi, wuxuu ka jecel badan yahay leeyahay Cristiano Ronaldo. Jaceylku uu hayo wiilka kan da'da yar Cristiano Ronaldo, 15 jirka, 16 jirka noqonaya dhawaan, ayaa waxay ka dhigan tahay ninkan Man United ay ku cadcaddahay qaadashadiisa. Waa wiilka da'dan jira ee lagu doonayo lacag mataqaana 100 milyana. Waa ninka dhaliya 165 gool 169 ciyaar rasuul shantii sano ugu dambeeyey. Laakiin ninkan Yurub ma soo aadi karo ilaa 18 sano jir uu ka noqonayo sida Finish iyo Rodrigo kale. Real Madrid baana ninkan ku dareynaysa, laakiin Ronaldo inuu taageero u yahay baa ka dhigan baa inuu halkaas soo aadi doono. Ronaldo cid kastaa taageero u ah, xitaa wiilkiisa Cristiano GR. Computerkiisa wuxuu backgroundgiisa qaybta dambe saartay aabihii oo uu yahay taageeraha weyn ee aabihii uu yahay, waana midkuu ku dayarayo. Xil Ronaldo wuxuu sheegay saacadii ugu dambeeyay wiilkiisa inaanu ku khasbayn inuu noqdo sidiisoo kale. Anigoo kale inoqo, anigoo kale inoqo ma dhahay uu leeyahay, yani Ronaldo noqo, jawaan gool baan ka ma dhahay uu leeyahay asaga iyo macnaha ragnimadiisa, laakiin wiilka intaan ka arka uu leeyahay qatar weeyaan buu leeyahay wiilku. Marka waa ka aabihii computerka saartay, waa ninku ku dayda qudhiisa. Dele Alli wuxuu ku kalsoon yahay Lampard inuu wada shaqeynayaan ay ka dhigan doonto in bandhigiisa ugu fiican uu la imaan doono. Lampard baa iga caawin doono middaa buu leeyahay. Midda kale waa kaa jamaahirta Man United ee wada tagaya storkii Man United ee dhahaya fanaanadaha naga bedelaya ninka lagu magacaabo Greenwood, fanaanadiisa naga bedela markii ninka kufsi lagu eedeeyey, yacni uu gabar kufsaday. Taas baa keentay jamaahirta waa ka in dukaankii Man United ay buuxaan, iga bedel, iga bedel ay dad taageerayaashii bay leeyihiin. Xilli xataa macalinka Ingiriiska Southgate la sheegay in ninkan uu ciqaabi doono, aanu ku dari doonin ciyaaraha soo aadan ee xulka Ingiriiska ay ciyaari doonaan. Laakiin isagu waxaa toddobaadkan arkiis kusoo begmay xilli kii kale ee weynaana xabsi isna maxkamad la taagay Mendy. Kaas baab kabiir waayo, kan hal kufsi oo kaas toddoba kufsi buu marayaa, kaas baabkiis baab la geli kara maaha. Edouard Mendyga Man City baab kabiir waa midka kac. Talyaanigu wuxuu isu diyaarinaya ciyaaraha Nation League ee ay la ciyaarayaan wadamada ku jira Germany iyo wadanka Hungary. Waqtiyadu bay caddeeyeen iyo garoomada lagu ciyaarayo. Talyaaniga ayaa sheegay inay kula ciyaarayaan Germany garoonka Bologna, halka kan kaseena ay ku martigelinayaan xulka kubadda cagta ee Hungary bisha June. Weliba kan Germany baa kan ugu adagoo wuxuu ka dhacaya Stadio della Era oo Bologna, 14-ka 4-ta June buu ka dhacayayo, waa kulanka ugu weyn xilli. Laakiin Talyaanigu kuna sii badan yahay garoonkayo, 23 jeer buu ku ciyaaray Bologna, 16 bay ku adkaadeen, saddex bareej u galeen, waxaana lagu garaacay saddex jeer, halka uu Wembley kula soo ciyaari doono Ingiriiska 11-ka June. Xilli Juventus yara ay marti yani mataqaana diiwaangelisay ciyaartooyda cusub ee suuqa kala wareegeen Dusan Vlahovic, Denis Zakaria iyo Luca Pellegrini, sababtoo ah saddex nin baa la ogol yahay, waa sababta looga tagay ciyaartooyga Kaio Jorge. Midda kale, Milan iyo Juventusna waxay mar kale u dagaalamayaan baa la wareegidda iyo Tottenham la wareegidda ciyaartooyga Nicolas Zaniolo, kaasoo heshiiskiisa Roma dhacaya 2024. Xilli laacibkii hore ee Juventus iyo xulka Talyaaniga Fabio Cannavaro uu sheegay inuu mar ku dhawaaday ku biiridda kooxda Chelsea 2006-dii ka hor intaanu ku biiri Madrid. Capello baa igu iga yani mataqaana igu tashkiiliyeen halka aada mooyaane Chelsea baan u socday buu leeyahay. Wilshere wuxuu sheegay Gabriel Martinelli inuu yahay wiil aan xirfad aan caadi lahayn leh, si dhowaan la socdaa buu markuu tababarka ku jira Arsenal, maadaama ninka Wilshere halkaa ku tababarto. Wuxuu leeyahay ninka xaalad si u dhowaan ula socdaa buu leeyahay, cunugu waa something else buu leeyahay, wuxuu Klopp kaga cabaaday buu qabaa buu leeyahay. Wiilkan waa ninka dhaliyay lix gool bishii December. Saaxiibayaal, nabadgelyo.